Dardaaranka ay dhakhaatiirta Soomaaliyeed u jeedinayaan shacbiga arrinta ku wajahan sida looga gaashaaman lahaa cudurka coronavirus. Haddaba wariyaheena magaalada Muqdisho, Cabdiraxiin Ceelaawe, ayaa wararkii ugu dambeeyey dhakhaatiirta ee ku wajahan cudurka coronavirus noo soo diray.
Dr Cali Macow Aweys oo ka howlgala isbitaalkiisa caafimaad ee magaalada Muqdisho ee International Hospital and General Clinic oo la hadlay Somali Cable ayaa sheegay in cudurka coronavirus uu dhibaato ku hayo welida dunida inteeda badan, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ku dadaalaan caafimaadka oo ay ka feejignaadaan caabuqaasi.
Xaaladda hadda ay marayso COVID-19 ama coronavirus, cudurkan wacyigelintiisa lama dhaafi karo, lamana yaraysan karo. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, xoogaas ka madax adag nahay. Waxaad leedahay waxaan wax nagu dhacayo maaha, annaga naguma dhici karo. Soomaali badan buu laayay, eber ka dhigay, adduunka kala jooga, sida Ingiriiska, sida Maraykanka, sida adduunkan kale, Sweden, Norway, waa lagu dhammaaday adduunkaas oo dhan. Soomaali badan baa ku dhammaatay. Runtii haddaan idin sheego, Soomaali badan, runtii Soomaalida kama marana, mana ka badbaadayso sidii kuwa kale ugu dhacay ugu dhacaya cudurkan. Sanada kahorba u sheegay oo mar kastana sheegaya, ma yaqaan caddaan, ma yaqaan madow, ma yaqaan ma taqaannaa muslim, ma yaqaan gaal, ma yaqaan indha yar, wax uu yaqaan ma leh. Cudurkan yar ma laha, weynin ma laha. Shalay maana daraataan maqlaya cunug yaroo hadda dhashay oo ku dhashay coronavirus, hooyadiisaa ku daarataa la leeyahay. Marka adduunka qadiyaan buu ka joogaa. Hadda Maraykanka iyo Brasilia horta haba sheeginba, aad buu u dhameeyey. Shalay waxaa la sheegayay 50,000 oo qof ayaa kaga dhimatay Brasilia. Waa meesha ugu badan dadka dhinta ayaga iyo Maraykanka. Hadda Maraykankana 2,200,000 miya, 2,400,000 baaba la sheegayaa oo cudurka qaba. Laakiin hadda Ilaahay xamdigiis waxaad arkaysaa, waxaad u moodaa Soomaalida xoogaa hadda inay fahamsan tahay. Weliba dadkan maaragtay koonfurta waxay u egyihiin inay fahmeen. Muqdisho hadda waa ayaamahan laguma hayo, laakiin gobollada lagu hayaa, sida Somaliland ama maxaa la yidhaahdaa Puntland ayaa la sheegayaa. Somaliland waxaa la leeyahay ayuu aada ugu fara badan yahay. Hadda weliba waxaan maqlayay maaragtay inay furfureen, meel kasta ay fureen.
Dhanka kale, Dr Cali Macow Aweys ayaan weydiiyey waxyaabaha sababa lafa xanuunka iyo sida looga hortegi karo.
Maxaa jira leh rheumatismka, rheumatoid arthritis la yidhaahdaa. 5 jirkay ku bilaabanaysaa ilaa 80 jirka kugu dhici karaa. Marka rheumatismka waxaa waaye kala goysiduu ku dhacayaa, waa laalaabmaysaa haddii aan wax laga qaban. Rheumatismka waa cudur adag, aad iyo aad u adag, sida kuwa kale camal waaye. Haddii cudurkaas kugu dhaco, dawo abadiyan waaye. 5 sano adoo jira kugu bilaaban karaa qandho, xiidmaha maaragtay kalagoosyada xanuunaya. Haddii waxaan laga qabanin, ilmihii waxay bilaabayaan maaragtay inayna socon karin, sidaas inay yidhaahdaan lugti inay ka socon karin, ma ku istaagi karaan. Dhalinyarada saas oo kale lafiyaa laalaabmaya haddii aan la garanin oona takhtar fiican la helin oo dawo fiican laga helin, lafiyaa laablaabmaya. Marka waaba dhamaatay. Markaas lafaha mar hadday laabmaan, ka naqasha male. Marka intayna laabmin laakiin shaqa laga qaban karaa, waa la toosin karaa, waa la dhaqaajin karaa, waa la dhaqdhaqaajinayaa, weliba jimicsina waa la sameynayaa. Dawo haddii la siiyo, ilmaha caadi bay u soconayaan, ama dhalinyarada ama dadka waaweynba. Laakiin rheumatoid arthritis wuu ka gedisan yahay osteoarthritis ama arthritis waxaa la leeyahay. Midna waa da' buu ku yimaadaa, midna mar kastuu kugu iman karaa.
Dr Macow ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ee da'da ah uu ku badan yahay cudurka lafa xanuunka, isagoona sheegay taasi ay sabab u tahay iyadoo dadka Soomaaliyeed aysan ku dadaalin caafimaadka.
Horta waxaa jirta mataqaana annaga ummadda aan ka dhalanay Soomaaliya ee markay yar yihiin iyo markay da'da dhexda ay marayaan iskuma dadaalaan, isma baaraan, isma fiiriyaan. Kow. Marka labaad, waxay u badan yihiin dad say u shaqaynayeen oo u socdeen, ay u xamaalayeen, ay xamaala ugu jireen, burburay lafihii. Marka waxaa ka maqan calcium, vitamin D baa ka maqan. Waxaa haya cudur la yidhaahdo osteoporosis aa jira oo ka haya. Waxaa haya mataqaana cudur la yidhaahdo osteoarthritis la yidhaahdo, oo mataqaana carjawgii jilbaha ama dhabarka ama qoorta ama garbaha carjawgii baa dhammaanaya. Carjawgaas markuu dhammaado waxaa keenaya waxa waaye xamaaliga badan iyo shaqada badan.
Ugu dambeyntii, Dr Cali Macow Aweys ayaa ka hadlay howlaha caafimaad ee uu ka wado xaruntiisa caafimaad ee magaalada Muqdisho.
Horta cisbitaalka aniga hadda waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego ilaa bisha toddobaad dhammaadkeed, hadduu Alla idmo, haddii la helo oo ay suuragal noqoto, waan bixi doonaa. 2 biloodaan soo maqnaan doonaa oo soo noqon doonaa hadduu Alla idmo. Marka annaga hadda cisbitaalkaan ku sugannahay, ninkii danaynayana noogu iman karaa. Ilaa bisha toddobaad dhammaadkeed waa joognaa, ninkii danaynaya wuu noo iman karaa. Haddii aan dib ugu soo noqon su-aashaada, runtii annaga hadda waxa waaye wax aanan arkin ma jiraan. Caruur ha dhihin, dumar ha dhihin, lafaha ha dhihin, caloosha ha dhihin, wadnaha ha dhihin, sabab ha dhihin, meel adiga weli maskaxdana ha dhihin, meel kastaaba runtii waa daba taagannahay. Waana mataqaanaa aan waxaan samaynaynaa, ma aragtay, aad iyo aad ummadday gacantayna Ilaahay dawo ugu daray, dawo waa la helay, alxamdulilah. Weliba waxaan annaga kaga fiicannahay dadkan kale, sidaa rabtaad wax u sheegan kartaa, waana lagu fahmayaa, cudurkaagana waa la fahmayaa hadduu Alla idmo. Waxay u baahan tahay keliya in la raadiyo cudurka. Haddii la raadiyo waa la helayaa dawadiisa, Ilaah baa dawa leh. Laakiin annaga waxaanan arkay, Cabdiraxiimo, ma jirto. Hadda weliba waxaa u badan, aad iyo aad u badan, caloosha dadka ka jiran iyo keliyaha iyo kaada haysta ayaa aad iyo aad u fara badan, iyo dadka lafaha dadka laga hayana ma yara, aaday u badan yihiin.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.